Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo u xiran dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ku xanuunsan yahay gudaha magaalada tan Muqdisho. Yunus Duraan Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Yuusuf Xasan Mursal oo ka mid ah dadka u ololeynaya in la sii daayo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, si dhowna xaaladiisa ula socdo Roobow oo dowladda Soomaaliya u xiran muddo ku dhow 8 bil, ayaa waxa uu sheegay inay ka walwalqabaan xaaladiisa caafimaad maadaama loo diiday inuu la hadlo wadaadka dadkiisa. Waxa uu sheegay Yuusuf Xasan xitaa in laga yaabo Sheekh Mukhtaar Roobow ay dowladda si qarsoodiyaha u disho, wuxuuna tilmaamay in haddii ay waxgaaraan Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ay u haystaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Yuusuf waxa uu sheegay inay maqlayeen muddooyinkii dambe inay liidata xaaladda wadaadka, mid ka mid ahna xaasaskiisa loo diiday inay aragto. Isagoo sii hadlayay ayaa waxauu sheegay in Sheekh Mukhtaar Roobow aysan ku ogeyn wax xanuun ah, haddii lagu arkana ay mas-uul ka yihiin Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dad badan baa isku dayey inay ogaadaan oo ehelkii ah, aqrabadii ah, odayaashiisa ah, xildhibaanadiisa ah oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, waa loo diiday. Waxaan kuu sheegayaa, saaxiib, xitaa in mid ka mid ah xaasaskiisa oo caruur u haysa ay magaalada Muqdisho ay degan tahay, loo diiday inay booqato oo ay aragto ninkeeda. Marka wax oo aan Mukhtaar Roobow caafimaad qab aan ahayn oo aan ku ogeyn ma jiro. Keli laga hayana intaas sanaan isnaqaanaa, Sheekh Mukhtaar Roobow aan isnaqaanaa, weligeena maxay isasoo keli laga hay maanan maqal, asagoo meel ka xanuunsan ma maqlin. Haddii lagu arko xanuun, haddii lagu arko, maxay ahayd iisheeg, lasoo sheego dhimasho, haddii wax kale lasoo sheego, ninkaas oofiyow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxaan uga fadhinaa ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Cid ehelkiisa ah weligeeda loo ogolaadayna ma jirto, saaxiib, inay booqato. Waxaan ka filan karnaa inay sumeeyaan, waxaan ka filanaynaa inay dilaan, waxaan ka filanaynaa inay, maaragtay, iisheeg, kansarka budida ah oo qofka lagu rido maskaxdiisa, kii lagu dilay Meles Zenawi, inay, maaragtay, iisheeg, cuntada ugu daraan waa ka filaynaa. Waa cadow oo, maaragtay, iisheeg, aan wax walba ka filan karno.
Hadalkan ayaa kusoo aadiyay iyadoo toddobaadyadii u dambeeyey warar soo baxay ay sheegayeen in xaaladda Roobow ay tahay mid liidata kadib markii uu kusoo kacay xanuun dhanka keliyaha ah ee uu horey u qabay sida la sheegay. Roobow oo mar soo noqday hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab ayaa dowladda Soomaaliya waxay kasoo xirtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii uu isku soo sharaxay xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladana ay arrintaa kasoo horjeesatay.
Kooxo hubeysan ayaa xalay oday da ah waxay ku dileen tuulo lagu magacaabo Sagaalaad hoos tagta degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Xasan Yuusuf Baani. Dilka ayaa la sheegay inuu ka dhacay afaafka hore ee gurigiisa, waxaana wararka ay sheegayaan in marxuumka la dilay uu mar soo noqday guddoomiyaha tuulada Sagaalaad ee hoostagta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goobjoogyaal ayaa KNN u sheegay in xilliga la dilayo marxuumka uu ka soo baxay masjid uu salaada kusoo dukaday. Dhanka kale, koox hubeysan ayaa xalay waxay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ku dileen Siciid Cumar Xasan oo ku magac dheeraa Subeer, kaasi oo ahaa guddoomiyihii maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose. Dilka marxuumka ayaa la sheegay in loo adeegsaday midiyo ama toorey, waxaana weeraray laba dhalinyaro ah oo midiyo ku hubeysnaa, waxaana la tilmaamay in guddoomiyaha uusina watay bastoolada. Goobjoogyaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa KNN u sheegay in guddoomiyaha uu dhaawac u geystay mid ka mid ah labadii ruux ee weerartay, waxaana guddoomiyaha iyo ninkii uu toogtay ay u geeriyoodeen dhaawac soo gaaray sida la sheegay. Shacabka ku nool magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegay in dhibaato ay kala kulmayaan ciidanka Kenya. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Kulan ay ku yeesheen siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda magaalada Gaarisa ayaa waxay si cad ugu cambaareeyeen falal arxan darro ah oo ciidanka militariga Kenya ay u geysanayaan shacabka ku nool tuulada Sanga'iilo oo hoos timaada magaaladaas. Xubnihii ka qaybgalay kulankan ayaa waxay sheegeen in aysan u dulqaadan doonin tacadiyada loo geysanayo shacabka, islamarkaana haddii ay dowladda dhexe ay wax ka qaban weyso si iskood ah isku abaabuli doonaan lana dagaalami doonaan ciidanka militariga Kenya ee fariisimaha ku leh tuulada Sanga'iilo. Qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanka Sangailu ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in dhibaato hor leh ay la kulmeen, islamarkaana arrintan aysan u dulqaadan doonin.
Waxaan cambaaraynaynaa oo meeshan u fadhinaa arrinta xun, foosha xun oo ka dhacday degmada Sangailu.
Waxaan cambaaraynaynaa militariga Kenya. Mar ay markii koowaad ma aho, markii labaad ma aho, markii saddexaad ma aho. Aad bay ugu xadgudbaan waana injiga. Ma kala saari karaan miya? Khasuusan macnaha militarigan Kenya ma kala garan karaan miya shicibkoodii iyo ninkii wax xun oo qori wata ama shaqo xun u socday? Waxaa waaye arrin aad u fool xun baa dhacday. Meeshii ragga saa laga yeeli, sida hooyooyinkii Gaarisa County haddaan u hadlo, raggii meesha saa laga yeeli, haweenkii intay joogaan?
Arrintii iidahayd markii ninkii uu imaadana jirkiisoo dhan baa dilan, waa jir dileen. Waa nin aan gadaal u fadhiisan karin, lugaha ku istaagi karin, waa un shafka unu ku jiifo un, wax kale uu samayn karo male. Gadaalna uma fadhiisan karo, lugahana kuma istaagi karo, shafka muu ku fadhi karaa. Arrintaas waa arrin aan ma aragtay ka xanuunsannay. Waxaan leenahay dowladda Kenya, haddaan mas'uuliyiinta nahay oo qorax noola istaagay, dowladda waa ciidankaas inay meesha soo dhaafiso, maayo ciidankaa uma hayaan wax ina hato ha yaraatee dadweynaha waxay u hayaan male, waxaan dhib ka ahayn ay u geysanayn mahayne, wax faa'iida ay u hayaan male.
Marka laba shay baa meeshan ka sheegaynaa. Waxaan leenahay dowladdii Kenya, hadday dowladnimo iyo nidaam iyo dastuur uu jiro, tilaabaha laga qaado ragga jeeska waxa xumaatada ku sameeyey dadka bini'aadanka oo maskiimaha. Midaasaan codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa. Waxaa kale oon codsanaynaa 24 saacadood gudahooda waxaan rabnaa nimanka militariga eh oo cid loo raacanay jirin waxay sameeyaan in lala soo dhaafiyo.
Militariga hadda Sangailu joogo in tallaabo deg deg laga qaado. Hadday laga qaadi waayo, dan annagoo Gaarisa County ah ayaa hub qaadanayno, waan difaacaynaa dowladdaa, iska difaacaynaa. Dowladda aan soo dooranno inayna gumaado maaha. Dowladda waan iska difaacaynaa, awood waan leenahay, Ilaahay wax awoodna siiyo, waxaan ka baqaynaana ma jiro.
Ma jirto ilaa hadda wax war ah oo arrintan ku aadan oo ka soo baxay hoggaanka maamulka Gaarisa, balse xaaladda ayaa u muuqata inaysan caga badan ku taagnayn oo ay shacabka cabsi badan muujinayaan.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo safarkiisa ugu horeeyey ku tegay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa maanta lagu wadaa inuu kulmo la qaato madaxda dalkaasi. Axmed Karaash oo ka kicitamay magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti kadib markii uu ka qaybgalayay xuska xorriyadda Jabuuti ayaa waxaa Dubay kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin iyo qurbajoog Soomaaliyeedda. Madaxda Imaaraadka Carabta iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan xaaladda xilligan ka jirta deegaanada Puntland iyo sidii deeq loogu yaboohi lahaa maamulkaasi. Inkastoo aysan madaxtooyada Puntland wax warahay ka soo saaran socdaalkani, balse maanta ayaa la filayaa inay mas-uuliyiintan wada kulmaan. Wasiir hore oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqay in aan looga sii daarin jahawareerka iminka ka jira Galmudugga. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Wasiiru dowlihii hore wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha dowladda kumeel gaarka ahayd Maxamed Jaamac Furux oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ugu baaqa dowladda federaalk Soomaaliya inaanay uga darin xaaladda Galmudug ee qasan. Maxamed Jaamac Furux ayaa sheegay in dhisidda iyo dib u heshiisiinta dadka dega maamulka Galmudug loo maro hab cadaalada, islamarkaana laga ilaaliyo sadbursiga loo sameynaya beelaha qaar ee ku wada nool maamul goboleedka Galmudug. Ex wasiiru dowlihii gaadiidka badda iyo dekedaha Maxamed Jaamac Furux ayaa intaasi ku daray in raadinta Galmudug oo dhammaystiran aan loo marin hab qaldan oo sii kala fogeyn kara beelaha walaalaha ah ee wadadega Galmudug. Wuxuu intaasi ku daray in in ka badan 10 beel oo wadadega Galmudug ay ku heshiiyeen dhismaha maamulka Galmudug, isla maantana loo baahan yahay in talada laga qaybgeliyo dhammaan beelihii hore u wada dhistay maamulka Galmudug, islamarkaana iyagoo raalli ah ay u diyaargaroobaan dib u heshiisiinta iyo doorashada cusub ee dhici doonta.
Ummaddu wanaag iyo horumar bay rabtaa, nabadda waa loo bisil yahay, tafaraaruq looma baahna. Marka ay dowladdana waxaan ugu baaqhayaa inay ka fakerto, iyadoo hadday dhantu tahay in wax la hagaajiyo, in danta ummadda la dhowro oo laisku keeno meeshay rabaan ha iskugu keeneen. Aada iyo aad baa loo xallin karaa. Waxaan la xallin karin haddii daacad laga yahay oo run la aado, waxaan la xallin karin ma jiraan. Dowladdu hadday arkee go'aaminayso, dhawaaqayso, inay go'aamiso oo Galmudug iyo madaxdeedii la dhowro, madaxweynaheedii la dhowro, wixii horey loogu wada hadlay la dhowro, waxay haddeer ku wada hadleen markay iskugu tageen la dhowro. Waxaa bini-aadmigu kor waayeel waa wara indho. Bini-aadmigu waxaa la rabaa qawlka iyo waxa lagu wada hadlay iyo ficilka inay meel maraan. Hadday meel mari waayaan, ciddii inday heshiiskaas ama wadahadalkaas uu wax ka gashay ka baxda yaa eedda iskale, eedda halkaasay jirtaa. Marka waxaan leeyahay ha la dhowro sharafta iyo karaamada ummadda.
Gaar ahaan reer Galmudug. Dowladuna sharafteeda iyo karaamadeeda ha dhowrto. Ummadda iyo dalka iyo dadka Ilaahay wanaag ka soo ayagaa mas-uuliyad guud ka ah.
Hadalka wasiiru dowlihii hore wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha dowladda kumeel gaarka ahayd ayaa waxuu imaanayaa iyadoo shalay magaalada Cadaado oo ka dhacay banaanbax looga soo horjeeda hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ahaa in gogosha iyo dib heshiisiintu iyo doorashadaba ay ka dhacayso magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Dhegeystayaal, warkaas subaxnimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Ugu yaraan 40 qof ayaa ku dhintay duqeyn cirka ah oo lala beegsaday goob muhaajiriinta lagu xiro oo ku taala dalka Libiya, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda. 80 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay qarax duqeyn ah lala beegsaday xarun ku taala dowladka bari ee magaalada Tripoli. Inta ugu badan dadka halkaasi ku dhintay waa muhaajiriin Afrikaan ah, sida ay warisay BBC da oo soo xiganaysay mas-uuliyiin maxali ahay. Sanadii u dambeeyey, Libiya waxay ahayd marin ay muhaajiriinta ku gaaraan qaaradda Yurub. Wadankan waxaa la degay dagaalo iyo qalalaaso soo bilowday sanadkii 2011-ka, xilligaas oo xilka laga tuuray hogaamiyihii wakhtiga dheeraha dalka maamulayay, Mucamar al Khadaafi. Xukuumadda caalamka aqoonsan yahay ee hogaamiya ra-iisul wasaare Fayis al Sera ayaa ku eedeysay kooxda uu hogaamiyo Khaliifa Haftar in ay duqeyntan ka dambeysay. Ugu dambeyn, Midowga Yurub ayaa soo magacaabay shakhsiyaadka hogaaminaya ururkan, waxaana markii ugu horeysay haweeney loo magacaabay inay noqoto madaxa guddiga Midowga Yurub. Magacaabistan ayaa lagu tilmaamay tallaabo la yaab leh oo ay qaadeen madaxda Yurub. Wasiirka gaashaandhigga Jarmalka Ursula von ayaa bedeli doonta Jean Claude oo hadda hogaamiyaha guddiga Midowga Yurub. Haweenka la magacaabay waxaa sidoo kale ka mid ah hay-adda lacagta adduunka loo magacaabay inay hogaamiso Bangiga Dhexe ee Yurub.